Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Telefoonkii shaashadda ayuu ku qoran yahay. Guddoon Amare, Suhuur Cabdi Cilmi, Salmaan Xasan, Ifraax Saciid, Maxamed Cabdi, Aymar Daahir, waa idin soo qabanayaa dhammaantiinba. Maxamuud Maxamed, si fiican ma lay maqlaa? Sheergareey walaalayaal. Waa fiicane walaal. Janno janno ah. Calaykum asalaam. Farxaan Food Yare, janno gasho, guul, Allah yacisag. Sakariya Burco. Iga qofka noole joogana adakaaba nabade. Okay, iyara kaadiya odo. Hello xabibti, life baan ku jiraa. Ay ay Ifraax Seed Halibaax, maasha Maxamed Axmed, inaadan caawa maad may wallaahi guddoon amare, guddoon amare, caawa baan ugu farxad badanahay walaale, alxamdulilah. Salaan sare libaax garaadka tog dheer, calaykum wasalaam. Qof baa isla markiiba soo garaacay 254, waa Kenya wey. Hallow, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan bilaabo kadib igu soo celi walaal qaale. Haye, horta mawduucan ka hadalna. Okay, soo dhawaada walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda Ilaahay ayaa jecel, waa nolol la-aan. Ilaahay baa mahaddaa iskale nabadda iyo nimcadayna siiyey. Mawduucan ka hadlayaa waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, guulaha ugu waaweyn ee dhowr iyo toban cisho gudahood ay ku soo hooyeen ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo laba tuulo oo muhiimah oo xuduudka u jirta 50 kilomitr. Waa ciidanka qaranka iyo xukuumadda iminka qabsatay. Waa guulaha ay soo hoysay muddo bil ka yar. Qodobkaa ayaanu ka hadlay. Qodobka labaad, ictiraafka Somaliland maxaa gorgortanka geliyey? Ictiraafku se xaguu ku jiraa? Qodobka saddexaad, Wadahadaladii hore Soomaaliya maxaa dhib iyo dheef aynu ka faa'iidnay? Wakhtigan la joogo wadahadallada Soomaaliya munaasib ma tahay inaynu wakhtigan iminkaanu joogno in Soomaaliya lala hadla munaasib ma tahay? Injineer Bashiir Axmed. Haye injineer. Haa walaal, soo dhowow.
Saaxiib, aad baan kuu salaamaya marka hore.
Allah yasalimak, Allah yasalimak walaal, kal iyo laab.
Kale asxaabta halkaa kaga hay waan koolanayaa Somaliland. Waxaan kuuri waa muqadasay, waxaan kuuri nimanka reer qadaadiida weligood dadka qalqaliyaan baan kurniyo.
Haa, waa run, waxaa ma sheegaya.
Ciidankeena Somalilandna waxaan kuuri guul baan u rajeynayaa saaxiib. Nairobi baa kaala soo hadlay, ma garat?
Allah yacisag, Allah yacisag walaal, Allah yacisag.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya saaxiib, waad mahadsantay.
Waayo walaal, waay, thank you very much. Injineer Bashiir, soo dhawaada walaalayaal dhammaantiinba, sii share gareeya, mention gareeya, ku mention gareeya page-ajka iyo Facebookyada. Haddii aanu haddaba qodob qodob u istaagno oo nin yaroo kooban aan idiin sharaxo, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu imika hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi waxay ahayd in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay xuduudka soo taaban doonaan. Haddaba iyaga oo ballantii oofinaya ee xukuumaddan imika cusub ee uu hogaaminayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa aynu muddo 20 cisho gudahooda ay ku guuleysteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay gacanta kusoo dhigaan xuduudka meel u jirto 50 kilomitir, Tukaraq iyo Boocane, labaduba ay muhiim yihiin. Haddaba tuulada Boocane ciidankiioo aan usii dhoweyn bay kasii yaaceenba. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland marka ay guurayaan ay socdaan, waxaad moodaa ciidamadii Maraykanku inay meesha socdaan, ciidamadii Maraykanku inay meesha socdaan baad moodaa. Tiknikadooda hal saban markay soo ridaan, 10 saban baa loogu jawaabayaa, meesha waa la hilaaciyaa. Haddaba walaalayaal, qolooyinkii faanayey ee bilaa mushaharka ahaa, ee bilaa tayada ahaa, ee bilaa hubka ahaa, ee bilaa tiknikada ahaa, maalintii halka ay fadhiisteen soomay dhaafeen. Garoway fadhiyaan, weliba buur bay dul taagan yihiin. Meesha waxa weeyi waa maleeshiyaad yaryar oo meelahan carcari jirtay oo kasoo jeeda deegaanada Buuhoodleh ayaa wax yar soo ririda. Hal qori iyagu soomay ridin, waa beentood. Ciidankeenu markay socdaanna waxaad moodaa ciidamadii Maraykanku inay meesha socdaan, qaabka ay u dhisan yihiin, saanadooda, hubkooda, sida ay dagaalka u gelayaan. Horta waa guul iyo gobonimo. Labadii meeloodba way qabsadeen. Tuulada labaad ee ay maalinta dhoweyd qabsadeen, mar alla markii ciidankeenna waa loo yeedhay, dadkii deegaanadaas ayaa u yeedhay, calankii Somaliland bay taageen. Waxay yidhahdeen: "Annagu Somaliland dar baanu nahay, Puntland meesha kama shaqayso." Horena markaa dadkaygaan wax la qaybsanaynaa. Ciidanku iyagoo aan dagaal diyaar u ahayn baa meeshii in yaroo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda ka mid ahay meeshii timid. Qolooyinkii markaa meesha carcararayay way kasii yaaceenba, dabaday jeediyeen, way ka carareen. Ciidanku sidii bay gacanta ugu dhigeen isla goobtii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa guulaha muhiimka ee ciidankeenu soo hooyeen. Waxaanay Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi inay xuduudka dhammaystiri doonaan muddo 2 bilood gudahood. Haddii ay hadalka sii badiyaan reerahan yar ee Garoowe, waxa ballan lagu qaaday inay Garoowe noqon doonto goob kafeega ay ka cabaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixina uu ku artaaxa haddii Ilaahay idhaahdo. Taasi waa taa, waa doonaa. Ta labaad een rabo inaan idiin sharaxo waxa weeye, walaal, ictiraafka Somaliland maxaa gorgortanka geliyey? Ictiraafku sidiisaba Ilaahay baana ictiraafsan, ictiraafkuna wuxuu ku jiraa gacanteenna. Sidee buu ku jiraa gacanteenna? Gacanteenna wuxuu ku jiraa kow, Inaynu inagu horta is ixtiraafno gudaha Somaliland oo cadaalad iyo sinaan la helo, in Somaliland shacab iyo xukuumadba gacmaha la ysqabsado, inaynu ka waantowno sheeke qabaa'ilka iyo salaadiinta iyo dadkan meelahan ay ka hadhadlayaan. Laba, in aynu inagu muwaadininimo muujinno oo aynu dhisno bilicda waddanka, caasimadda, gobollada, waddooyinka, nadaafadda, wax soo saarka beeraha. Dabeedna markaynu inagu isku filnaano, waxaynu nahay dad yar, uma baahnin. Markaad warshadihii samayso, markaad xoolihii xanaanayso, markaad kalluunkii dhoofiso, marka aad beerihii khudaartii la soo baxdo, markaad muqumadii iyo hilibkii iyo sixinkii aad horeba u taqaanay aad samaysato, markaad dalagyadaadii beerato, maadaa cidnaba u baahanba. Maxaad uga baahan tahay dibad? Qof waliba marka aad wax soo saarkaaga iman doono. Maxaa yeelay waxaad ku taallaa dhul istaraatiijiya, waxaad ku taallaa dhul dihan, waxaad ku taallaa dhul khayraad badan, waxaad ku taallaa dhul nimcadu ay fadhfadhido, shidaalkii la soo baxdo, macdantii qodato, mataqaanaa ee beerahaagii la soo baxdo. Ilaahay mooyaane cid uma baahni. Wadaniyadu ina shaqayso. Walaalayaal, munaasib ma tahay wakhti xaadirkan aynu joogno inaynu mataqaanaa aynu Soomaaliya wadahadal la galno? Wadahadaladii horese maxaa laga dhaxlay? Inaynu waqti wadahadaladii hore horta waxaa laga dhaxlay khasaare laxaad leh oo runtii aynu aada u naasnaasinayno. Khasaaraha laxaad kale waxaa ka mid ah inay maamul goboleed inagu sheegaan, inay ka faa'iidaystaan wadahadaladii oo isdhexgalkii bulshada ay uga faa'iidaystaan, in laysku milmo, in wax inoo kala soocanba la garan waayo, inay mar walba ina hadal hayaan, inay ina aflagaadeeyaan, inay xuduudaheennii ka hadlaan, inay badaheennii ka hadlaan, inay mataqaanaa wanaag xumaheennii oo dhan ay buunbuuniyaan. Wadahadaladii horta waxaa laga dhaxlay arrimahaasoo dhan. Haddaba iminka munaasib ma tahay in Soomaaliya lala hadlo? Aniga aragti ahaantayda maya. Wakhtiga aynu iminka joogno munaasib maaha in Soomaaliya lala hadlo. Waay sabab maxaa dhacay? Waxa dhacay waxa ay marayaan madax iyo mijo ma kala laha. Dadka maanta xafila Soomaaliya fadhiya ee dhagaxaanta iyo ciidda isku soo xeeray ma matalaan shacabka Soomaaliya. Dad go'aan gaadhi karana ma aha. Waxaa markaa munaasib ah wakhtiga ay Soomaaliya ay dowlad yeelanaysa adag oo shacabkooda iyo maseerkooda wakhtigaa halala fadhiisto, halala hadlaan odhan lahaa. Laakiin maanta innaga ayay samcad darre inoo tahay dad nolosha ka dhacay, iyagiis cunaya 30 sano, ciidamo ajaanibi haystaan, Itoobiya la rabo in lagu daro, ku heshiin la kursigii, nololla xaaladoodu ay aada u qasan tahay. Inaynu maanta ku mashquulno dibudhac bay nagu keenaysaa hadalka iyo dhibtay naga haysata. Marka waxaan odhan lahaa wadahadalka Soomaaliya layska joojiyo. Telefoonada ayaan furi doonaa, aragtiyadiina aad ka dhiiban doontaan, qodobadaasaynu ka doodaynaa. Walaalayaal, soo dhowaada kuna soo celiya, waana idinka raali gelinaya. Kolley inan baa iminka in badan soo garaacaya baan u malaynayaa. Kusoo Messengerka, WhatsAppka iyo maxaan ku dhahaye iimada intaba waad igala soo hadli kartaan, iyo telefoonka caadigaaba. Ma tahay munaasib in Soomaaliya lala hadlo waqti xaadirkan? Wadahadaladii hore ee Soomaaliya maxaa laga dhexlay? Ictiraafka sidee ayaynu ku kasban karnaa inaynu wax soo saar, horumar, amni? Soo dhowaada walaalayaal. Okay, Cabdulaahi baan ka qabanayaa. Haa, Cabdulaahi.
Aad baan kuu salaamay, Master General. In badan baan ku raadinayay, saaxiib, maan helin inaan mar keliya aad meega sida ma mikrofoonka. Aad baanu kaaga mahad celinaya inaan caawa khadka isku helnay.
Allah yacisag, Allah yacisag walaal, Allah yacisag.
Marka waxaan jecelahay si bareefada inaan kuu siiyo xogaa aad u muhiima oo waxa weeyaan qadaadweynta iyo dadka daciifka aad ku karbaashay.
Waayo xogagaal baanu ahay, Puntland baan waqti dheer ku noolaa, waan ka shaqeeyey, Soomaaliyan ka soo shaqeeyey, midda sarkaal ciidamada qaranka ka tirsan baan ahaa. Marka waxaan ku siin lahaa karbaash sibatoorad si fiican ula dhacdi.
Okay, waayo iminka lifekii baad ku guda jirtaa.
Marka aad
Qiimada ayaad iga soo wici doontaa wakti kale. Iminka qodobada.
waxaan jeclahay lambarkan baan wataa, si bareefada iisoo garaac haddii Alla ka dhiga, anigana waqti dambe ii tahay, si aanu xog muhiim aan kuu siiyo iyo warbixinaa muhiim ah.
Allah yacisi. Haye haye walaal, waayo, okay, waayo, waad mahadsantay. Haye walaal, haye walaal. Hallow, hallow.
Halo.
Haa walaalo.
Haa saaxiib, waan ku salaamay.
Allah yasalimak, Allah yasalimak. Soo dhawow, ma la socotaa barnaamijka? Yaa walaalo, barnaamijku walaal wuxuu ka saabsan yahay guulaha ciidanka qaranku ka soo hooyeen xuduudka ka yar oo lagu oo ay tahay inaynu ku boogaadino, inaynu ku dhiirigelino. Ictiraafka Somaliland gacanteenu ku jiraa ee bili-aadan gacantiisa kuma jiro. Wadahadaladii hore ee Soomaaliya dhib iyo dheef maxaynu ka faa'iidnay een khasaare ahayn? Wadahadallada iminka Soomaaliya munaasib ma tahay wakhtigan, iyagoo iscunaya, iyagoo dhibaato badan haysato, inaan mataqaanaa aynu la hadal? Hallo, hallo. Okay, waa ka xun yahay, waanu ismaqli weynay inankaa. Cali Fagaase ayaa ka qabanaya. Hallo Cali, Cali Fagaase. Haa walaal, ma fiican tahay?
Maxaysaa?
Aad iyo aad baan u wanaagsanay, soo dhowow. Wallaahi 100% walaal, barnaamijkii baad ku guda jirtaa. Waxaanu ka hadlaynay dhowr qodob oo xasaasiya, waxaa ka mid ahaa.
Cabdiqaadir walaalo, waan la socdaa, waan daawanayey. Waxaan doonaya aan ka hadlo hal qodob oo qura ayaan jeclahay inaan ka hadlo.
Sax sax walaal, soo dhowow.
Waxaa jirta horta walaalo qodobkan aad dul istaagtay ee ah maxaa faa'iido inugu jirta wadahadalka Soomaaliya. Runtii horta waxaan anigu aaminsanahay fikirkaaga in khasaare mooyaane wax faa'iido, sababtoo ah walaalo runtii waktigii Daahir Riyaale bulshadu may ahayn, dadku way yani waxa yarayd qabyaalada yarayd oo wax yaraa controlka yaraa oo waxa waxyaaba baa yaraa moogtay.
Sax. Haa sax.
Waxaan aaminsanahay qabyaaladan ina qaaday ee ina jiidhay een fahmi laanahay ina ay tahay in arrimaha ay ka faa'iidaysteen Soomaaliya oo ay arrimaha bulshada,
Sax, inayna kala qaybiyaan isku keen diraan.
taasoo ay lacag fara badan ka soo qaateen in Gadar oo la og yahay oo maanta Hargeysa waxa yani qabyaalada ugu horeysa lacagaha Xamar lagala imayo.
Sax.
Waxaa kaloo jira, Cabdiqaadir, waa arrimo badan oo dadkeedu aan ku dhaliilayno, taasoo ay jiraan in iminka maanta lagu qabtay Xamar shir ay kasoo qayb galeen dhammaan dhalinyarada gobolada oo dhan.
Haye.
Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo laga qaaday
Sax.
oo Burco laga qaaday.
Haye.
Marka arrimahaas waxay keenayaan oy koob u yihiin yani guuldarrada ay ka dhaxalay hadalkii Soomaaliya way ka faa'iidaysteen, isdhexgalka ka faa'iidaysteen, way dhex qaadeen. Yani waxay maanta ku fikirayaan si ay dhalinyarada yaryarada ee soo koraysa maskaxda uga bedeli lahaayeen yani fikirka oo ah Soomaali weyn iyo waxaan la garanayn.
Sax sax.
Marka niyo arrinkaasi waa in xukuumaddu ay aad uga fiirsataa oo aad iyo aad uga fiirsataa, waayo maanta marka lagu wada hadlaynaa ee lagu hor keeno reer Somaliland maxaa markaas ka muuqanaya?
Okay. Ha, wallaahi waa dhibaato wey waxaan ka qabtay. In yar igu yara jir walaal.
Okay, waaye.
Hallo, hallo, hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Ma la socotaa walaalo?
Haa, Cabdiqaadir, aad baan kuu salaamay. Cabdiqaadir, aad baan ku
Allah yasalimik, soo dhowo walaal, waktigaa nugu yar yaa.
Guulaha ciidanka qaranku ay ka soo hooyeen xuduudka 20 cisho gudahood oo mudan in lagu boogaadiyo. Ictiraafka gacanteenu ku jiraa mise gacan bila'aadan?
Ha.
Wadahadaladii hore Soomaaliya dhib intee leeg iyo khasaare intee leeg baynu ka dhaxalnay? Wada iminka ma tahay munaasib in lala hadlo? Qodobadaasaan falanqeynaynaa. Maxaad ku
Walaal Cabdiqaadir, horta aad waa mahadsan, aad horta waa mahadsan adigoo taageerayaasha iyo muwaadiniin reer Somaliland. Walaal, horta aad kama celinayaa salaan sare soo diraya, habeen wanaagsan dhammaantiin.
Sax.
Haddaan su-aasha hore ka horeeyo, guulaha ciidan qaranka horta walaal waa guulo la taaban karo, waana guulo hore kordhinayay.
Sax.
Intuu madaxweynaha ahaa waxa weeyaan waa guulo hoggaanay, waa guulaha la taaban karo.
Sax.
Dee caalamkana walaal, Afrikaba xuduudihii protectorka protectorate ama ay gumaysto ka tegay waa magacayiman. Somaliland, xuduudka Somaliland protectorate border meesha ku qoran tahay Garowe Boosaaso 15 kilomitir buu jirtaa.
Haye.
Ilaa intaa 77 sano aan jirnayba wax xuduudda loo gaaro wax weeye dareen le waa dano ya wey. Marka Somaliland meel maanta laba boqol inay nabadda ama nabadda Soomaaliyeed ay qalqal geliso ma aha.
Sax.
Marka Muuse Bixi wuxuu ku bogaadinaya ciidanka qaranka, aad baan ugu
Halo, salaamu calaykum.
Waa gartay Axmed Janaayo, bal ku yara jir inantaana aan iyadana fikirkeeda igu jir Axmed. Hallo.
May maqlaysaa walaal?
Haa, salaamu calaykum in adeerkay.
Haa, waa ku maqlaya Axmed, iigu jir walaala, iigu jir, iigu jir adoo raalliya.
Haye, haye.
Haa walaal, soo dhowow, waad la socotaa baan malaynayaa barnaamijka.
Barnaamijkaaga waan la socdaa, waxaan doonayay dhowr jeer baan doonayay ka qaato ka qayb galo, laakiin nasiib caawa ii nasiibka yaan nasiib u helay.
Sax.
Marka walaahi qodobadaad soo jeedisay, anu horta kow waxaan laban yar kala saari lahayo tan ciidamada tegey xuduudda tegey aad baan horta marka u horeysa ugu laakiin waxaan leeyahay ma hadda waxa iskale inaan u mahad celino dadka deegaanka iskale ayaa berigii hore ciidamada ka soo horjeeday oo Somaliland ka soo horjeeday, iminkana ayaga ogaaday inayna qabiil iyo wax laga dhaadhiciyey iyo Daarood in waxba u tarayn oo ay qaateen walaaladood iyo dadkay waqooyi isku haayeen ee isla dhasheen inay danahoogii raaceen. Waayo iminka dadka bariga Laascaanood intii dowladda Somaliland haysatay ilaa iyo dowladdii Aadan Cadde meesha iminka boocada waxba lagama taagin, maamul dowladeed kama jiro, Tukaraq waad arkaysa inuu waxba ka jirin dee dhowr iyo 20 sano.
Sax. Hallo, hallo. Ha walaalo, kool baa soo galay. Hallo.
Haa, marka dhowr iyo 20 sano iyo Puntland maamulisay saacadda daaradnimo wuxuu ku taraya halkaas wax ku qabanaya. Marka dadku way fahmeen, dadka shacbiga ammaan leh. Marka waxaan leenahay marka ugu horeysa ayagaa ammaan leh, ayagaa doonaya maamulka Somaliland, ayagaa doonaya dowladda Somaliland, ayagaa raba talabaadna wadahadalladan waxaan odhan lahaa horta dee dad walaalaan nahay oo Soomaaliya. Anigu waxaan jeclaan lahaa inkastoona intii hore waxba ka soo dadka walaaladeen lahay iyagu mooye say ka noqotay ayna jeclayn, laakiin haddana haddii ninkaa dee imka Farmaajo laleeyahay waa nin muwaadina laleeyahay Soomaaliya, haddii lala hadli karo dee innaga waxba inooma hayaan horta, laakiin in walow Soomaali wada hadasho oo xalkooga iyo waxooga arrimahooga ay dhammaystaan, magaca Soomaalinimay ku qurux badan tahay. Marka dee naag baaba la yidhi, Ilaahay wuxuu soo dejiyey naagtaa la yidhi ninkeyga markay fahmi weyda la iska furaayo, ummad dhan ummad laguma qasbi karo. Mar bay dadkan u tegeen koonfuraan tagnay, waan ku khasaarnay, waan ka soo noqonnay, dee ceeb maaha. Dariiqa Ilaahay wuxuu sameeyey in la kala maro weeyaan. Talabaadna dadkan isku diinba mani, isku dhaqan mani, isma fahmano. Marka Ilaahay meeshooda talabaadna iyagu webigii iyo nimcadii daba dhigay hadday leeyihiin walaaladayo dawad naga dad aqli badan oo maskax badan baa diina kala yar dowladda nala dhisa ha yidhaahdaan, laakiin nagama guyi kartaan carruurta yare laga dhaadhiciyey. Ee haddii inanka yare wallahi reer Soomaaliya haddii hooyadii maanta laydhaa hooyadaa Bakaaray ku dhimatay iyo maanta Somaliland baa la aqoonsaday, waxaa kaga Somaliland baa la aqoonsan. Marka walaaladii waxaan leenahay waanu jecel lahay, Ilaahay niga qaado dhibaatada. Walaaladii baa tihiin, inaguma farxano, dhibkiina waa dhibkayaga. Ilaahay nabad dhulkiina ha ka dhigo. Anagana waxba nooma haysaane, walaalo kala soconaya, isku ducaynana yaan isku habsan. Muuse Biixina aad iyo aad horta Ilaahay wuxuu nala jeclay ninkaa Muuse Biixina. Waxaan leenahay anu ducaynin, wax kala odhan maayo. Mar kalena waxaan ugu faa'iidaysan lahaa ilmo yaroo isaguna carruurtii macalimi ardaydii maamulihii ka baxay mooy Mustafa Martin la yidhaahdo, waxaan ku yidhi Facebooka madaxweyne ka noqdo. Marka waxaan leeyahay dadkaana waxba dad iska de iska aqli yar baa jiro oo markuu qorma hadlay, laakiin Somaliland guul baan ku leeyahay, adigana guul, Soomaali oo dhanna guul, ciidamada Somalilandna xuduudda tegayna guul. Waana la ogyahay Puntland inay Somaliland soo weerarayn.
Okay.
Markaas ayagii laba qof oo
Okay. Walaal, magacaagii muxuu ahaa?
Magacayga Bila Magan baa la yidhaha, Bila Magan.
Ha, Bilan Magana, wadahadaladii hore khasaare intee leeg baa inaga soo gaadhay? Midda kale, dowladnimadeenii inay hoos u dhigtay baad moodaa, inay waxyaabo badan uga faa'iidaysteen isdhexgalkii bulshada, maamul goboleed inagu sheegeen. Waqtiyadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Rayaale hayeen, laba qof oo soo reer Somaliland, reer Soomaaliya, reer Somaliland oo wada hadlaya lama arki jirin. Waxa hadalkan faraha badan la inagu furay ay noogu mashquuleen, wada hadalkiibaa wadda halaq inagu noqday. Maxaad ka odhan lahayd?
Horta waa runtaayo, dhinac marka dhinaca caadigaa laga eegay Soomaalinimada, in Soomaali wada hadasho waa mid fiican, laakiin waxaad moodaa wadahadaladii inay noo noqdeenba waa sidaa imika adu aqaaba sheegay oo wada halaqoo Cigaal wuxuu u xidhay, uu yidhi qofka Cigaal mid ka masax badnaa muu jiray. Wuxuu yidhi ninka Muqdisho tegay inuu xarig meesha maqaxi noqono kiyaa ka waaya berri toolaakaa macaarad kasoo noqdo. Iminka kuwii ina buubaayoo kale matalan, in intay nimanku 20 sano iska maqnaadaan, marka dambena calanka Somaliland intay eerboorka kasoo degaan laba ragcadood ka jarayaan ciidda. Anuu taasa qof Muqdisho ka yimaada ee siyaasiya hadduu Somaliland yimido iyo hadduu toobad keeno jeel la dhigo weeyaan 2 sano ama 3 sano, sababtoo ah markuu ninku soo dhaqaysto, uu wax kasta soo sameeyo, uu Somaliland cadow kusoo noqdo, uu balaayo kasta kusoo afuufuu, shaqadii laga soo qaado, kuwa Soomaaliya tegayaana Soomaaliya waxba uma hayaan. Kuwa Soomaaliya baabiyeyna waa nimankaa shandada siteen.
Waa yahay, wadahadalladan dambe munaasib ahayn inaynaan ku mashquulin oo aynu inagu hore u soconno. Waad arkaysaa Soomaaliya, nimanka maanta Xamar fadhiyaa Villa Soomaaliya ma dhaafaan, awood ma laha, shacabku sooma dooran. Soomaaliya waxaa gacanta ku haysa IGAD, Qaramada Midoobay iyo AU-da, ciidamadii Kenya baa jooga, Ethoobiyan baa jooga, shacab dhibaataysan baa jira gobolada Shabeellada Hoose ee dadka waa lagu dhibaa, Gaalkacyo iyadiibaa xaaladi ka taagan tahay oon dabka kala qaadan. Dad noocaas iscunaya oo iyagii heshiin lah oo 91-kii taagan, miyaanay dibidhaci nagu keenayn inaynu wakhtigeenna ku lumino?
May, horta wallaahi waa runtahay. Anigu uma horta dhinac marka la eego waxba inaga dibidhac inaguma keenayso. Haddii dee nimanka horta waxbay nooma hayaan, laakiin haddii xumaanta dadka sida loo fahansan yahay, dadka dhalinyarta dambe ee mustaqbalka, dadkan cadow iminka Israa'iil saas ku nahay Falastiin haddii laga dhex saarayo, war walaalo inaga dad walaalaa inagaas ku nimnaan kala soco iyo dhinaca haddii laga eego way fiicantahay, laakiin inagu iminka Soomaalilahaan iyo Soomaali iyo Soomaaliya iskuma dhigano, waayo Farmaajo iminka in yar buu joogaa. Talabaadna cidna de Farmaajo hadduu xataa imikana yidhahdo Somaliland baan la hadlaya, cid uu maamulaaba ma jirto. Waa sidaad sheegtay. Marka waa runtahay oo anu in laisku mashquuliyo ma fiicna. Talabaadna waxa wada hadalladan daaqada in la xidho weeyaan. Iminka wadigan arkaya markii laga bilaabay wixii lagu heshiiyey oo dhan waxba kama socdaan.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal.
Waa kuwa shuruucda lagu heshiiyey waa kuwa ka noqday.
Waan kaaga mahad celinaya,
Walaalayaal, waxaan ku yidhi
waan kaaga mahad celinaya waktigaaga qiimaha leh.
waa iska haddaad tiraahdo Arbaca Khamiis bay ku leeyihin. Marka dadkaas ku diinmanina dariiq inaan kala marno wey.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waan kaaga mahad walaal.
Haye.
Okay, Haa, Axmed Jannaayo, soo gaabi walaalo, midh iyo laba waa dadkuna way badan yihiin. Waxaan soo qaban doonaa dadka Facebooka, Facebook liveka ku jira.
Haye walaal. Haye. Marka Cabdiqaadir, walaal, haddana wada hadalladan aan ka maqlo, haddana wada hadalladan aan ka yara hadlo, horta qoladan Soomaaliya ama qoladan koonfurta horta inala hadlaysa, markii nala hadlaya horta maxay noola hadlaya baa meesha taalla.
Hay sii sheergaray walaalo.
Meel ahaan bay kula hadlayaan mise gobollo ka mida bay kula hadlayaan?
Iyagu waxay iska dhaadhicinayaan shacab iyo dee qolada Qaramada Midoobay soo dooratay ee Villa Soomaaliya fadhiyaaba inaynu gobol ka midan nahay, waayo xitaa magaca Somaliland ma soo qaadaan, qadiyadaynu kula hadlayno ma aaminsana. Marka waa laba muqadas, Soomaaliya waa muqadas, Somalilandna waa muqadas. Labadan muqadas ee isla ahayn in farahaba laga qaad.
Horta waxa qurux badan marka waxaad ka doodaysaan markaad horta aad la garataan baa qurux badan moogta. Waxaad marka ka wada hadlayno wixii laga doodayay ee dhibiidka dhacay horta in la isla heshiiyaa qurux badan. Soomaaliya Soomaaliyahaan ma wada hadalno, ma wada hadalno. Anigu waxaan oran lahaa wada hadalladaas mana Soomaaliya waxaan odhan haba la joojiyeyba. Waad weydana Turkiga waa la isku geeyey, qol baa la isku xidhay Turkooda. Soomaaliya wax alla wax lagu hadlayo, wax alla wax meesha ka soo baxayo lagu heshiiyo midna ma jirto.
Sax, yacni wadahadalladaasi wax wanaago ay noo leeyihin ma jirto, wakhtigay naga luminayaan. Iyaguna waa kuwaasoo waxay aaminsan yihiin gobollo ka mida inaynu marka hala joojiyaad leedahay, soo maha walaalo?
Wax alla wax ka wanaagsan joojiyo leeyahaa. Anuu tala saddexaad ku darayana waxa weeye qolyaha leeyahay idaacadda BBC, VOA da, labadaana waxaa oran lahaa imika ruqsada kala noqdo, waayo labadaasiba hadallo aan Somaliland runtii aan u qalmin ayay faafiyaan. BBC waxay isticmaashaa erey la yidhahdo jamhuuriyadda iskeed ku dhawaaqday, wax la concession weeye, wax iskeed ku dhawaaqday. Imika UN marka la bixiyo ama dirisa loo micneeyo, waxay noqonaysaa jabhada haysata meel waddan ka mida goosatay oo aan dadka raalli ka ahayn bad ayay noqonaysaa marka.
Sax. Markaa xeerka saxaafadda ha la soo saaro, BBC da, VOA da, Universal, Kalsan, dhammaan warbaahinta qadaadweynta waddanka laga madnoocaad leedahay, soo maa?
Xeerkiyo sharcigu waa shaqey Muuse, waayo Muuse wuxuu ku ololeynaya wax ka mid ahaa inuu yihi xeerka ee sharcigaa sarreynaya. Marka madaxweynaha ka codsan oo sharcigu sarreeyo oo wax alla wixii Somaliland lid ku ama wax ka sheegayaba madaxweyne ma doono innagaa tashana markii horeba iyo sina ku tashano weeye oo howlaheena aan wadano. Soomaaliya yuatuna waxuga baahan ictiraafna Ilaahay bayna ictiraafay, inagoo weli waxay meelihiin la soo baxno howlaheena aan sii wadano.
Allah yicisag, Allah yicisag. Haye haye walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay walaal Axmed Jannaayo, waktigaa nagu yar.
Waa taqaanaa 40 sano. Ayo aad baa.
Hallo, waa kaa qaada walaal, soo dhowow.
Soo maa Mr. Janan Oge?
Ha walaal, socotid soo koob.
Aad baan ula socdaa, Imaaraadkan kaala soo hadlaya, gaar ahaan magaalada.
Sax.
Marka waa mahadsan tahay barnaamijka aad daadihinaysid, waana la socdaa. Waxa weeye, soo maaha, wadahadallada dib loo bilaabayo Somaliland iyo Soomaaliya?
Haa walaalo.
Waa mahadsan tahay horta walaal, faraxsana inaan barnaamijka ka qayb qaato.
Allah yicisag, sax.
Nin dhalinyaraha firfircoon baa tahay oo ma garanaysaa barnaamijyada waxaan dadka sida gaarka ula socda.
Waan gartay.
Laakiinse inta badan Somaliland baa ku egtahay oo ma garanaysaa meel kale uma aad gudubtid.
Dee maxaaba Somaliland taasaan ku ekaan oon qadiyadeeda difaacaya.
Waa gartay.
Haye.
Marka waxaan odhan karaa wadahadallada la bilaabay oo waxaan ka rajeynayaa inay natiijo ka soo baxdo.
Natiijo nooceeya marka?
Natiijo dee meeshii loo goonsitaag iyo haddii ay noqoto dee in ma garanaysaa sidii 60kii wax loo wada qabsado dee ma garanaysaa.
Sax, waan gartay. Marka dee niyo horta yaa lala hadlayaaba? Horta cidda lala hadlayaa maanta xukuumadda Qaramada Midoobay soo doorteen maalgeliyeen ma matelaan shacabka koonfurta Soomaaliya. Soomaaliya isma raacsana oo maanta intaasoo maamul goboleed iyo qabaa'ile isku haystaan. 30 sano ay ku heshiin lahayn, anaa xukumi iyo anaa xukumi.
Cidda maseerka qaadaysaa, waxana waa maseer, cidda maseerka qaadaysaana waa inay noqotaa cid ay shacabku soo doorteen oo lagu kalsoon yahay. Marka munaasibba maaha, miyaan lays odhan karin wakhtigan wada hadal? Miyaanay ahayn inay Soomaaliyana sidii ay nabad u noqon lahayd ee hal mid u noqon lahayd koonfurta Soomaaliya xoogga la saaro oo shacabkan dhimanaya iyo dhiiggan la badbaadiyo, Somalilandna howlaheedan gudaheeda horumarkeeda iyo mataqaana ay howlaheeda iska wadato, oo wakhtiga kale ee cid go'aanku ka go'o la helo la wada hadlo?
Aad u wanaagsan baa ka hadashay, ma garatay?
Haa.
Kaaguna waa cad yahay.
Sax.
Marka Soomaaliya la hadlayno, waxa fiican waqooyi mida inay ma garanaysaa iyo Soomaaliya mida wadahadalku noqdo koonfur iyo waqooyi loo wada hadlo oo midaysan labada dhinac.
Halo. Ha walaal, yara sug, yara sug walaal, yoog dhii fafaale, yara sug, in yar yara sug walaal, ku jir inankaase ha ka baxe. Haye, soco walaalo, soono koob.
Marka waa waxa fiican dee marka wadahadalka la gelayo in loo galo waqooyi mida, Soomaaliya iyo koonfur mida, ma garatay?
Barnaamijka kula soconayay iga dawgeesaa.
Haa, eeg, Somaliland waa mid, maseerkeedana dad baa ayaa matala, sharci baa lagu soo doortaa. Somaliland waa mid, laakiin koonfurta Soomaaliya iyadoo mid ah oo madaxdeedii shacabku soo doorteen oo maanta xaalad wadahadalka ka sukaysa ayaa jirta shacabka in iyo hantidooda la badbaadiyo ayaa ka muhiimsan, soo maa?
Waa si fiican. Ani hadda reer waqooyi baan ahay, ma garatay? Magaalada Ceergaabaan ka yimi.
Walaal, dowladda barakeysan ee
Ku yara jir walaal, yoog yoog, in yar ku igu yara jir, inankan ha ka baxe. Haye.
Anu hadda
dowladda Soomaaliya waa dowlad magac weyn leh oo maamul goboleedyada waddanka ka jira.
Okay.
USC shacab isku tageen ay dowlad samaysanayaan. Marka degmooyin kasta waa loo sameyn karaa madaxweyne iyo
Ha walaalo, soo koob walaalo, dadka inugu badan, soo koob.
waa dowladda Soomaaliya.
Haye
Marka isma dhahayo aniga.
walaal, ku yara adigu iimada in yar igu yara jir, inankan ahay ha dhameeya hadalka, in yar raalle haw, in yar ku jir.
Xaalad waxaad moodaa in badan tahay, macnaha haddaa maamulka eegtid, haddaa wadahadalka eegtid, wax walba ma garanaysaa, noqon karo xoogaa hal beel baa ma garanaysaa 70% ma garanaysaa dee kow iyo laba iyo saddex ka ah.
Maxay walaalo?
Dagaalka hadda oo ka socda Tafaruq waxaa u dhexeeya micnaha laba maamul goboleed, maamulka Somaliland.
Okay, hallo walaalo. Haa, waa moosijarkay ka soo garaacayaan markaa khadkii baa go'aya. Ii soo koob adoo raalliya, adoo raalliya, ii soo koob walaalo.
Beelihii kale waxaan odhan karaa waa ma garanaysaa maamulka uma dhama soo.
Somaliland miyaa?
Ha, Somaliland, anaa reer Somaliland Ceergaabaan ka yimi.
Waad mahadsantay walaal. Dhammaha Somaliland kama hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa wadahadalka Somaliland. Munaasib ma tahay wakhti xaadirkan? Ma aha in dooda la duwo. Aad iyo aad baad mahadsantahay walaalo, waqti dadka aynugu badane.
Haye walaaladaa.
Okay, hallo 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 hallo.
Halo.
Haa walaalo.
Haa.
Haa, ma la socotaa Muha Coday barnaamijka, ma la socotaa?
Haa, waan la socdaa. Maxaa waaye calaashaan Soomaaliya iyo Somaliland hee?
Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalka iminka ay wada hadlayaan munaasib ma tahay?
Niyo haddaan ku weydiiyo, shaqo kale ma lihid miyaa horta oo Soomaaliya iyo Somaliland aan ahayn bes?
Adigu shaqadayda waxaad ka dhiibanaysaa aragti. Haddii aanad aragti hayna walaal, wakhtiga hayga lumin, dad badan baa ku jira. Wakhti baan ku siiyey, waan ku qabtay, maxaa badaha ku geliya adiga?
Mayniyo, adiga waxaa kula yaaba mar walba horta waxa oo munaasib ku ahayn ka hadashaa, laakiin haddaan taas ka hadlana, aniga waxaan aaminsanahay madaxweyne Soomaaliya
Maxay walaalo?
Soomaaliya madaxweyne ka socda iyo madaxweyne Somaliland ka socda labadaba inay danahooda wataan aaminsanahay, ma fahamtid?
Oo lagu mashquulin wadahadalladan.
Wadahadallada waa waxa iyaga un ay dan ugu jirta, maahana waxa ay dan ugu jirto Soomaalida masaakiinta iyo shacabka daalan maaha. Marka waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta mid oo jeebkiisa buuxsanaya calaasha ayaan lagu dhex waalanina. Waxaan dhihi lahaa shacabka ha tashtaanaan dhihi lahaa aniga, sooma.
Marka miyaana horta ka horreyn waxyaabaha maanta dhibaatada koonfurta ka jirta in la xaliyo oo aan lagu mashquulin wadahadallada?
Wallaahi wax la xalin karaba ma yaalaan aaminsanahay, soo maahan? Waa Muqdisho wax laga xalin kara aniga ma aaminsana, laakiin adinka nabadaaba haysatiinoo waa hanil dhaafo calaasha, annagana waa soo xalinaynaa, soo maahan? Adinkana dhibka naga dhaafo.
Waa gartay, waa gartay, waa yahay. Ugu dambeyntii waxaad tidhi shacabku yaanay ku mashquulin arrimahan. Aad iyo aad baad umahadsantay walaalo.
Tartiiba qabyaalada shacabka dhigdaaniyo, madaxweynena wax kuma siiyo, qof kalena wax kuma siiyo. Marka mar walbana ninkan mar walba Farmaajo caynaysa iska dhaaf. Farmaajo waa madaxweynahaaga, runta markaa rabtid kii saxa ah isaga waa.
Adigu sax kuu yahay walaal, qabyaalad Farmaajona qabyaalad baad, madaxweyne Soomaaliyeed maaha.
Qabyaalad maahan, qabiilkayga qabiilkayga maahan, laakiin inuu madaxweynahayga yahay aaminsanahay.
180 xildhibaanba, 180,
Adiga laakiin inaa qof oo maalinta yoomal qiyaama lagu weydiinayo aa maalin walba caysid waa laga fiican yahay.
180 xildhibaan baa soo doortay, qabiil buu meesha ku yimid.
Inaa
Aad iyo aad baad umahadsantay.
xisaabiyaa oo ugu shaqeeyaa dadkaasaan ku qadarinaya isaga naftirkiisa. Marka adna qadari Farmaajo inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, caalamka oo dhan oo madaxweyne u yahay, ha aflagaatoobin maalin iyo habeenba.
Walaal, adigu kuu yahay, adigu kuu yahay, aniga ha igu qasbin. Aniga Farmaajo fikirkaygana xor baanu ahay, afkayga xorba.
Adigaba wuu ku yahay, waxba ha diidin saaxiib, adigaba wuu ku yahay. Nolosha beenta ah iska daayaan ku dhihi lahaa.
Waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Wakhtigaan ku siiyey waan kaa raali gelinayaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal.
Adaa mudan, insha Allah, xaqan Allahna wada tuso.
Aamiin, aamiin, dhammaanteenba kalyala.
Asalaamu calaykum.
Hallow, hallo, hallow. Warniyo dadkan waad la yaabaysaa. Farmaajo waa madaxweynahaagii, qabyaalad baa lagu difaacayaa, lagu ammaanayaa, haddana waxaa lagu leeyahay qabyaaladda iska dah. 60 sano ayaa Xamar waxa ka taliya laba reer, Hawiye iyo mataqaanaa reeraha Farmaajiyo ka soo jeeda. Soomaalida kale waxba uma ogola.
Beena sheegi, beena sheegniyo, Ilaahay ka cabso, waa dhimane.
Walaalay, ma cid kalea madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ka noqotay?
Halo. Adiga aad laheedna dada.
Waayo, soo dhowow walaalo, soo dhowow. Haye, haye, ma la socotaa barnaamijka? Halo, ha, halow, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, ma la socotaa barnaamijka?
Si wanaagsan Jarnaadhoog, si wanaagsan oo la socota. Markaa Foysi Cisiis wax kala soo hadlaya waddanka Switzerland.
Waayo, soo dhowow walaal, ma la socotaa barnaamijka?
Si wanaagsan, si wanaagsan waa la socdaa.
Haye, hore u gal haddaba, hore u gal, soono koob. Maxaad ku darsanaysaa? Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland munaasib ma yihiin? Kuwii hore maxaa laga faa'iiday? Ictiraafku gacanteennuu ku jiraa.
Waad mahadsantahay walaalo. Kolley waan kala qaadanaa qodobka ictiraafka iyo qodobka wada hadallada ay soo horreysiinaynaa.
Haye.
Marka dad la isku sheegayo wadahadaladii hore la dhaqaajiyey, dee inkastoo aan wax ma garanaysaa faa'iido weyn laga dhaxlin, haddana qodobo muhiima baa dee ma garanaysaa ka soo baxay.
Haye.
Way ka mid tahay in mandaqada amnigeeda laga wada shaqeeyo, in.
La joojiyo dee hadallada xune naxliga keenaya labada shacab ay siyaasiyiintu iswadaagsanin.
Walaal, waxba kamay soo bixin, hadaladii lama joojin. Habeen iyo maalin waa adiga arkay baraha bulshada waxaa ka socda.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxa
Waxaan malaynayaa dhinaca koonfurta ayay qodobadaasi ka yar jaban yihiin.
Qodobadii lagu heshiiyey oo dhan way jabiyeen. Lin bay sameeyeen, isku dir bay sameeyeen, mataqaanaa inay Somaliland kala qaybiyaan, cay iyo aflagaada habeen iyo maalin taagan. Maxaa ku dhahaye, waxay nagu sheegaan maamul goboleed bay ku sheegeen Somaliland. Waxay mar walba garab dhigaan maamulada yaryara ee Garoowe iyo Galmudug iyo ayay garab dhigaan. Markaa horta khasaare laxaadlaha ka soo gaadhay.
Innagaa markasta nidhaahna moogta walaalahiin walaalahiin, waxaasaa ka badbadatay moogta.
Haye.
Dee dadku waa isdilaa, mowqifna waa la kala istaagaa. Dee diiniyan dad isku dhex jira baan nahay, laakiin siyaasiyan waxaan isku nahay dee macnaha minus plus baan kala.
Markaa ugu dambeyntii maxaad leedahay adigu? Ugu dambeyntii dadkuna waa nugu badan.
Waxaan leeyahay wadahadalkan ugu dambeeyay ay xukuumaddu ku baaqday waa wadahadalkii kolley waa wadahadal ka mug weyn kii hore. Waxaa ku jira dowlado badan oo deriska ah oo dowlado badan oo Yurubiyan ah xiisanaya inay ka qayb galaan. Marka niyo dee in la heshiiyaa wacan, niyo intii la jiijiidan lahaa ee laisla dhigi lahaa.
Sax.
In dee waxaan dadkan laga dhaadhiciyay dadka labadooda qol inay goosteen, inaanay dee labadooda qol cidda ka gelin, waxooda in iska leeyihiin laga dhaadhiciyo dadkan.
Markaa yaa lala hadlayaa? Yaa lala hadlayaa? Ma Farmaajo oo Villa Soomaaliya aan awooddiisu dhaafsiisnayn oo 180 xildhibaan oo Qaramada Midoobay, IGAD, AU-da, Qatar iyo waddamo shisheeye intay lacag bixiyeen ay soo doorteen ayaa maseerka ummadda go'aamin kara? Miyaanay ahayn un waa jiidan ku jiida gacmadaalis?
Kolley taama qabo anigu, kolley taama qabo saaxiibo. Madaxweyne soo doorto oo food ku imaado, laakiin madaxweyne guri lagu wax doortana madaxweyne ma aqaane. Anu waxaan odhan lahaa ragga cuqaasha ha lala hadlo.
Markaa munaasib maaha baad leedahay waktigani munaasib maaha. Innagana waktigaa inagaga lumaya, waayo iyagii madax iyo mijamo kale laha. Ma Garow waa lala hadlaa? Ma Galmudug baa lala hadlaa? Ma Jubbaland baa lala hadlaa? Ma Koonfur Galbeed baa lala hadlaa? Lala hadlaa? Yaa lala hadlaa? Ummadii madax iyo mijamo kale laha miyaanay waktigay naga luminayn innaga?
Federalism oo aanay aqoon iyo awood toona u lahayn, dastuur maamulana aanay ka qoranin. Markaa iyaga dhexdoodii baad moodaaba in ma garanaysaa jahwareer siyaasadeed ka jiro oo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo awooddooda isku mid tahay oo intaasoo ma garanaysaa tuulo yaroo kasta waxaa yidhi waa maamuloo nin gaaraa doonaya inuu ula hadlo sidii ma garanaysaa dowlad kale, sidii dowlad kaloo darisa.
Okay.
Kolley hees soo qoro.
Ugu dambeyntii maxaad leedahay? Maxaad kaga baxaysaa ugu dambeyntii?
Niyo waxaan kaga baxayaa, niyo shacbiga horta, shacbigu waa shacbiyun, shacbigu horta dee ma garanaysaa isu socodka horta niyo arrinkaas socodkan yara dhaliilayaa ee labada dowladoodba ma garanaysaa shacbigu way isu tallaabi karaan, waxa weyn maaha. Qof dee Muqdisho tegay oo kasoo yar dhex ooyiyo qof ma garanaysaa Hargeysa yar dhex marmaray.
Aad iyo aad baad umahadsanta, aad iyo aad baad umahadsanta walaalo.
Haye saaxiibaad, mahadsantahay.
Okay, runtii haddii laba muqadas un la isla hortaagnaado dhibteeday leedahay. Gacanteenu ku jira mar walba iyo mar saddexaadba. Bal waxaan soo qaban doonaa xagga Facebooka dad, inkastoo aad muddo telefoonadu inay ku badan yihiin. Waayahay, qofkaas WhatsAppka. Hallow. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, soo dhowow.
Ogiya aad iyo aad baan u salaamsan.
Allah iyo cisa, soo dhowow, codkana kor u qaad.
Codka kor baan u qaaday baniyo ciddii taagaygaa baan kor u qaaday. Haddaad macnaha ninkii hore hadlayay baan dhegeysanaya, codkiisa wuu naaqusnaa, malaha waa dhinaca WhatsAppkaan malinaya.
Ma imika waa okay weeyaan, waa okay weeye. Ka soco, ka soco, midh iyo laba waktiguna waad la socotaan malanaya barnaamijka.
Saaxiib, si fiican baa barnaamijka ula socdaa, waanan ka gaadhsiinayaa inta yar fikirkayga yara.
Gaaban baan macnaha ka dhiibanayaa. Waxa weeyaan saaxiib, wadahadalladan Soomaaliya iyo Somaliland kani wax haddaynu Somaliland nahay inoogu jiraa haba yaraatee waxaan hagardaamo iyo wax lagugu furo iyo wadahadalladii hore aynu gallayba laynagu roday, isdhexgal bulsho iyo saxaafad madax bannaan oo qarmoon iyo waxaynaa garanayn iyo hawadii oo si qorshaysan oo qaab maaragtay qaab darra ah laynagu handaday oo maaragtay iminka hawadii aynu si allayaala si aanu samaynay aynu ka lanahay baanu ka faa'iidnay. Markaa Soomaaliya horta aynu la hadalnaa oo awood leh oo dowladda oo hal meel ay taladu ka godo oo jirtaa ma jirto. Waxay doonayaan inay naga dhigaan maaragtay maamuladooda yaryar ee niicda ee gaajada ee reeraha u kala go'ay, xaafad walba madaxweyneyaal iyo qarmuun iyo ra'iisul wasaare ay samaysteen, maaragtay wasiiro iyo baarlamaano waxayna garanayn bay u kala baxeen, iyagii baa iska dhibaataysan. Beesha caalamkuna waa aragtay hadday Somaliland nahay way naxaasiday oo Soomaaliya oo burbursan iyo Somaliland oo nabad iyo horumar iyo doorashooyin iyo dimuqraadiyad iyo nidaam iyo maaragtay bini-aadamnimo samaysay baa maaragtay ayaa iyaga maaragtay la ictiraafay, innagana layna dhegeysan waayo, ma fahamtay?
Haye.
Marka haddaynu Somaliland nahay, wadahadallada Soomaaliya inoo dhexeeya wax alliyaalo wax dan oo aan u arko ma jirto. Anigu markan dhiibto fikirkayga yara gaaban, Somaliland haddaynu nahay, inaynu xuduuddeena soo xidhanno, inaynu maaragtay dadkeenu gacmaha isqabsadaan, tacliinta kor loo qaado, dalalka wixii allayaalo wixii nala saaxiibay aanu awooddeena maaragtay iyo caqligeena iyo maskaxdeena iyo dhaqaalayaalo wixii maaragtay waddankeena aynu ka horumarin karno aynu samayno mooyaane.
Okay.
Markaasubaa adduunkuna ina dhegeysanaya.
Okay, aad iyo aad baad umahadsantay walaalo.
Ay aad baad mahadsantay adna saaxiib, waana ku salaamay.
Hallo, hallo. Waa yahay, qofkaasaan ku celin. Okay. Okay, hallo.
Halo. Haa walaal.
Haa walaalo, haa.
Haa.
Haa, waad mahadsantay, soo dhowo walaal, ma la socotaa barnaamijka?
Waa dhawa saaxiib, ka dabagey barnaamijka. Hadda lama socdeen.
Nin wadahadallada Soomaaliya waqti xaadirkan munaasib ma yihiin in lagu mashquulo? Maxaa ka habboon in la qabto oo dadka loo qabto inta ay jiid gacmitaalis lagu daalayo?
Horta ma fiicna in la isjiijiido, wadahadalkan waa laga maarmaan waaye. Waxaa horta wadahadal lagu xalliyo isfahan horta wanaagsan, ma garatay?
Sax.
Laakiin reer Soomaaliya koonfurta baan kasoo jeedaa, ma garatay?
Waan gartay.
Marka iyow laakiin Soomaaliya baa baasay, waxay dhiseen guur istaagay sameeyeen, horumaray ku tallaabsadeen, ma garatay?
Waan gartay.
Koonfur Soomaaliya hadda tanaa dowladeeda macnaha aysan waxba weli aysan meel gaarin, ma garatay?
Sax.
Tani horta runtaa fiican, Somaliland horta xaqraad baa lagu hayaa, waxbay dhisteen, waa is doorteen, ilaa saddex madaxweyne marayaan, wax weyn oo taabo kale maanta gaareen, ma garateen?
Waan gartay.
De waxaad moodaa dowladda Soomaaliya ama madaxda Soomaaliya, waxaad moodaa Somaliland macnaha waxay gaartay looma qirsan, ma garatay? Weli xaqraad baa lagu hayaa, ma garatay?
Waan gartay.
Dee marka waxaan filahaa anigu dee horta Somaliland way tashadeen, si u tashadeen horaha u socdaan.
Sax.
Dee marka koonfur wax noqoto ama macnaha ay ama ay macnaha laga samro.
Haa.
Markaas unbaa waxaas kolbuu la kala bixi doonaa, ma garatay? Ama la israaci doonaa.
Haa, marka hore horta Soomaaliya la hagaajiyo, nabad iyo nolol loo raadiyo, iyagu ay mid noqdaan, in miiska soo wada fadhiisto oo laydhaa waar bal waxaanaanu haynaaye, idinkuna maxaad haysaa?
Haa, horta marka koowaad Waa caalamka unba iska aqoon Soomaaliya ta fiican. Aniga hadda waan joogaa Muqdisho, reer Muqdisho aniga ahay. Waxa ka jirna waan ogaa, ma garateen?
Haye.
Fila Soomaaliya madax Afrikaan ku waardiyeysaa, ma garatay, madaxda.
Sax.
Xaafadaha Muqdisho qaybo kamid oo kama tarsa dowladdu, ma garatay?
Waa run, waa xaqiiq weeye.
Wax igu sawira madowraan dee afbadcad afgoyaan gaari karin oo xamar ka wada karin.
Sax.
Macnaha la yidhahdo dee dad tashada horumar gaara, macnaha la yidhahdo waxba ma haysiin dee annaga aan ka tarnan la yidhahdo.
Almuhim, horta Soomaaliya waa inay iyadu degtaa, waa inay ka baxdaa qabaa'iladan dadkan 30-ka sanno iscunay, hal dowlad yeelato, hal maamul yeelato, cid lala fadhiista yeelato, dabeetana laga wada hadlo. Iminka mathalan waxyaabaha in lagu mashquulo u baahan waxaa ka mid ah kililkii shanaad Ina Iley waxa uu ku dhaartay Ilaahay ugu mahad celinayay isagoo Soomaaliya inuu Etoobiyaan yahay. Ilaahay Itoobiyaanka iga dhigay baa mahaddaala buu yidhi. Dhulkii Soomaali ku baaba'dayna maanta Etoobiya lagu wareejiyey.
Haa, xabshid ku faanaa
Berigii hore muran baa ka taagnaa, waa tii laysku dilay, laakiin maanta si cad baa Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ba ugu wareejiyeen. NFD Kenya waxaa loo ogolaaday inay deyr mariso dhulkeennii oonu ku muransannahay oo wadahadal ka taagan yahay. Inta Somaliland lagu mashquulayo in arrimaha laga doodo, Soomaaliya nabad loo raadiyo, miyaanay ka qurux badnayn?
Waa runta, horta anu Soomaaliya lagu mashquulo maqo Soomaaliya dad tashada waa waxay yihiin horta. Hadda waxay leeyihiin qabiil waa horta dadka hor dad tashada hore u socda way, ma garat?
Sax.
Marka koonfurta Soomaaliya maanta ayadaa dowladda ka dhismay. Dee maanta lagala aad kala xaajoostiin kama jirta dee, ma garata? Farmaajo dee qaraa soo doorto lacag kusoo baxay meesha joogo, ma garatay? Malna wuu tegayaa, ma garatay?
Aa.
Hadda saad ogeyn Siilaanyo iyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal ay galeen, waxba isla meel gaareen, wixii wax ka jira lama arka, ma garatay?
Sax.
Anigu waxaan dhihi lahaa yaan Somaliland lagu mashquulin, dad tashada waa horey u socdeen, dadkii dee ku mashquulin dad horumarkiina ku xun waa, ma garatay?
Sax.
Iyo waxaa gaarteen.
Haa, markaa waxaad leedahay yaan lagu mashquul. Aad iyo aad baad umaas walaala.
Dee xaduudiina xuduudaha Ingiriiska, xuduudaha Ingiriiska caalami xirta, ma garatay?
Magacaa, magacaa walaalo, magacaa? Sax walaal, magacaa walaalo?
Walaa magacayga Burhaan baa la yidhaha, Burhaan Cali baa la yidhaha, ma garatay?
Burhaan, waxaad tahay nin reer Muqdisho ah, laakiin hadda iminka waxaad joogta, xaggeed joogtaa iminka?
Hadda waddanka Talyaanigan jooga, ma garatay?
Allah iyo cisag walaal, waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga, dadkuna way badan yihiin. Kal iyo laab baan kuleeyahy walaal.
Sidoo kale saaxib, barnaamijyada saaxib waan ku tixana saaxib macaan. Horta saaxib mid baa
Haye.
dadka dee hadda saaxib macaan hadda macnaha dee qadma hadda Somaliland bay ku biirta waan ogna, ma dad baa qabiil ahaan laakiin ku doonaya, ma garatay?
Sax.
Dadka dee saaxib macaan wada Soomaalinimada neceb iyo kama hadlaan sidii beri, ma garatay?
Sax.
Dee marka Somaliland inay ku mashquulaan macnaha ay waxa gaarteen ay ku xun yihiin, macnaha ay dhahaan waa qabiil sida innagaa reer isku yeerno soo raac ay dhahaan waa cadiifad qabiil, ma garatay?
Sax sax.
Dee dadku saaxib macaana dee dowladdu waa dowlad, qabiilna waa qabiil, ma garatay? Qof dadkiisoo macnaha muslim gaalaha dadku macnaha ay wax samaystaan, ma garatay?
Aad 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 iyo aad waanu fahanay. Runtii ma aha in qabiil laysku bahaysto oo laydhaa harti baanu isku nahay. Etoobiya iyo Kenyaba qabaa'ilo Soomaaliyeed baa degan.
Haa, ma aha.
Etoobiya iyo Kenyana maanta inagan yeeli maan. Markaa ma aha in laysku mashquulo.
Haa.
Xuduudaha Ingiriisku dhigayna reer ilmaadeer baanu nahay iyo isku harti baanu nahay shaqayn mayso. Marka aad iyo aad baad umahadsantahay walaalo, kal iyo laab baan ku leeyahay, dadkuna way badan yihiin, waan kaaga mahad celinaya waktigaaga qaaliga ah.
Aya saaxib macaan, halkaa ka sii saaxib macaan insha Allah.
Hay hay walaal, hay.
Aya saaxib.
Waa nin reer Muqdisho ah oo reer Soomaaliya ah. Waxaan u sheegay inaan Somaliland lagu mashquulin, ee haddii wax lagu mashquulayo NFD iyo dowlad deegaanka Soomaalida labadaa lagu mashquulo. Somalilandna israacday, Khaatuma Somaliland bay noqotay. Beelaha deegaanadaa degan ayahooday ka tashadeen. Markaa ilmaadeer baanu nahay oo ilmaadeernimaanu wax ku doonaynaa, haddana Soomaali weyn baanu nahay isma qabanayso. Kenya yeeli mayso dadka degan ee Soomaaliyeed ilmaadeer baanu nahay. Xuduudihii Ingiriisku dhigay bay ku xisaabtamaysaa, inkastoo aan ahayn in laga ogolaado oo wakhti hayataba dhulkaa la soo celiyo.
Dowlad deegaanka Soomaalida ilmaadeer baan nahay kaa yeeli mayso. Hartiba ogaadeen baanu kabla laxdaarood baanu isku nahay. Bal ha idhaahdaan nimanka Garowa fadhiya Etoobiya hala doontaan. Doqonitalkeediyo garanaysa kama dhammaato. Somaliland Soomaali baanu isku nahay bay leedahay, gacal baanu waan isku turaynaa. Markaa sidaa darteed bay ilmaadeer ilmaadeer la fadhidaa. Waayahay, iimada qofkaasaan ka qaban doona, dabeedna waxaan soo Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Cabduqaadir Jaranooga, aad baan kuu salaamaya.
Soo lama socotid?
Waa barnaamijka waa la socday, caawa uu kusoo celcelinayay. Nasiib darro imuu soo gelina haddaad iga qabatay, ma garatay?
Haye, hore u soco haddabana soona koob walaalo.
Laba mawduuc baa isa soo saartay. Mawduuc waxa weeye kan xuduudaha, mawduuc kalena waxa weeye maxaa laga dhaxlay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ee hore. Okay, haddii aan kala qaado, waxaan doonaya inaan fikirkii ka dhiibto ka wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ee hore maxaa laga dhaxlay.
Haa.
Taas waxaan u malaynayaa inay natiijo noqoto xagga koonfurta Soomaaliyana ay ka baxday ballantii iyo wixii lagu soo galay.
Sax.
Laakiin in wadahadallada la wado oo ayna Somaliland ka daalin si uu caalamku u arko oo laba dowladooda oo wada hadlay, because dunidoo dhan Somaliland iyo Soomaaliya ma kala taqaana, ee dhulkii Soomaaliyeed unbay u taqaanaa, wax weyn bay u taraysaa dhinaca Somaliland.
Sax, okay.
Marka
Waayo dhinaca xuduudaha.
Okay, dhinaca xuduudaha kolley horta dee xuduudda Somaliland waxay filayaa inay ahayd xuduudihii Afrikaba ay ku kala socota ee xuduudihii Ingiriiska.
Sax.
Xuduudeedana dee inay xadidato oo ay ciidankeegu gaadhaan oo ay ka taliso iyadoon dhiig ku qaadan oo nidaam fiican loo maro, waayo xaalaadka ay ku jirtaa si nabadgelya oo nooc doonaba ha ahaadee una daadan lagu gaadho ayay aniga fikirkayga tahay, ma garat?
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waktigan ka dheer baan ayaanu bilaabi doonaa barnaamijkan, barnaamijkanna waynu wadi doonaa toddobaadkan insha Allah. Waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaliga.
Ka baxay anaa soo galay, hal qodob baa la sii raaciyo.
Haye, soo koob walaalo.
Waan soo koobaya, waxaan sii raacinaya oo qodob wadahadalaya, hal qodob baan sii raacinaya. Marka waxa weeye wadahadaladii adugu kolley lagama midha dhalinoo, dee sidii inagu aynu doonaynay ma ay noqon oo maxay ahayd natiijo rasmi lagama gaadhin, laakiin faa'iido Somaliland faa'iiday ka heshay ah in dee dal madax bannaan ay tahay in maxay ahayd loo arko ama adduunyadii ay u arkaan. Marka waxaan jeclahay anigu aragti ahaan in la sii wado oo laga midha dhaliyo oo Soomaaliya ay dib isu hor fadhiistaan.
Allah yacisag, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalo.
Haa, marka qodob saasaan aaminsanahay. Waad mahadsantahay adigu, hadda ku salaamayna walaal.
Haye walaal, haye walaal.
Waa taageersan oogo qadiyadda Somaliland aad baad maxay u ilaalisaa. Niman dhalinyaro oo lifeka soo gala oo reer Somaliland iyo Somaliland bay ku mashquulaan, laakiin adigu waad ka baxsantay, waad difaacda, aad baad umahadsantahay, halkaa kaga ilaada.
Haye walaal, waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Haye walaal, waktigaa waan ka xumay, waktigaa iyagana xilli dambe ka tahay, waan idin dayn lahaa inta in badan, laakiin waan ku soo celin doonaa barnaamijkan haddii Ilahay dhaa walaal.
Jirnaa hadda maalin baan, marka aad baan idin salaamaya.
Allah yaslimak, Allah yaslimak. Halo, halo.
Jananogo, waa ku salaamayaa walaale, 114-ka.
Sax walaalo, soo koob, soo lama socotid?
Waan soo koobayaa walaale, waan la socdaa. Yow, anigu sida aan
Haye.
Wadahadalkan imaka iyo Somaliland maanta munaasabna maaha, wax allaale iyo wax dana oo inoogu jirtaana ma jirto. Cid koonfur maanta ka taliso oo waxa weeye taladeedu ay ka go'do oo maanta inta aynu hor fadhaysana naana ma jirto, waayo waxaynu koonfurta ka taliyaa
Sax.
waa reeraha Kala baxay ee reer waliba uu garoonka yar xaadxaadhay, inanka yaree Farmaajo, inanka yaree Farmaajo ee Soomaaliya ka taliya jooga ee Villa Soomaaliya, waa ina yaroo 24 oday oo waxa weeye qabiilo la soo ururiyay ay qolno shaadhka ugu xidheen.
Haa. Haye.
Soomaalida koonfureed iska daayee guriga ugu hoyda ayaanu ogeyn waxa ka dhacaya.
Waa gartay.
Ninkaasina maanta nin aynu intaynu hor fadhaysanno aynu wax ka oo waxa weeye kii iyagu ay burburiyeen ee ay cuneen ee ay kabaha kala baxeen.
Haa.
Maanta waxaan aaminsanahay anigu inaynu dalkeenna iyo dadkeenna aynu horu marino oo waxa weeye xuduudaha inaga maqan ee imika badnayd aynu sugnay aynu dhamno oo dalkeenna iyo dadkeenna aynu u shaqayno. Maanta wax Xamar yaallo oo inagaga xidhan oo muhiimad gaara inooli ma jiro.
Sax.
Ictiraafkuna waa kii Caliseeye, heestii Caliseeyey ku jirtayoo ictiraafku wuu iman, wuu iska imanaya, wax waliba waqti bay leeyihin.
Waa gartay. Sax.
Ee wax
Sax, waa gartay. Okay,